Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, adinkoo raalli iga ah, saaka waa soo daahay. Marka meeshaan maaragtay ayaan idinka salaamahayaa qaaliyadda dhan oo Soomaaliyeed, meel allaaliya meeshay adduunyada dacaladeeda ka joogaan, halkaasaan idinka salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno fardowsa ha siiyo dadka ku baaba'ay dariiqii Afgooye iyo Muqdisho inta u dhexaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga iyo xaasidka Soomaaliyeed Allaha naga qabto, dadkana kala reebahayo oo lacagaha ku qaata Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Al-Shabaab iyo nin kasta uu yahay iyo nin kastoo ka dambeeyo, Ilaahay casaa wajalla ahaa, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Intii dhaawacaana Ilaahay ha u gacan saara. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad lama filaan ah Allaha siiyo. Marka taasaan ini leeyahay, walaalayaal. Marka walaalayaal macaanto, raalli ahaado, meel halkaan ahaan rabaa inaan maartaa. Marka saasaan leeyahay, kulligeenba naxariistii janno fardowsa Allaha naga siiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaawacmay. Taasaan ini leeyahay, walaalayaal. Mada mideeda kaleetana waxaan dhexgelaynaa programkeenii iyo sida maaragtay ay wax u socdaan, insha Allah biidn Allahi alkariim. Dhowr kelmadoodaan rabaa inaan ka hadlo. Markaasna waxaan rabaa Galmudug inaan dhex galo, sababtoo ah dhibaatooyin ayaa Xamar ka jira. Waxaa jirta magaalada Jowhar wiil lagu dilay oo la xabadeeyey oo sariir meydkiisii uu saaran yahay oo jareer weyne ah. Marka waxaan rabnaa wiilkaas in loo gurmado. Dowladdu waa diidan tahay, dowladdu waxba uma gurmato, dowladdu ayadaa dadka dhammaysa. Barkee nin ciidan ah oo ciidamada Soomaaliyeed ka tirsan ayaa dilay. Marka maxaa la rabay? Dowladdii iyo ninkii xukunkii haystay ciidamada inuu soo qabto qofkii oo soo xiro, maxkamad la saaro, dil lagu xukumo. Ila qofkii gacan ka gardarra dishaa, diinta Islaamku waxay qabtaa qofkii qof dila oo gacan edabdarre u dila in la xukumo, tiirka la geeyo, la xiro oo la dilo. Diinta Islaamkaa qabta mee, waxaan anigu shaqsi aan leeyahay ma ahan. Marka walaalayaal, taasaan ini leeyahay. Cidda jareer weyne way qaylisay xalay, dad badanaa ila soo xiriiray, waa ka xumahay. Waxaa idhi anigu Soomaaliya ma joogi, Soomaaliyana ma degeni, laakiin tacsidaas waa in ka gaarsiinahayaa shacabka Soomaaliyeed xaqa in laga hadlo. Baarlamaankii waxay ku leeyihin xildhibaanna nooguma jiraan, Dalxana ku jira. Dalxana lacag buu qaataa oo ma hadli karo, oo dadkiisu iyo jiirkiisa waxaa dadka lagu samaynahayo midna kama dhidhin karaa la yidhi Dalxan. Marka taasaa Dalxa maa la dhahaa, Dalxa haa, ma hadli karo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa xaqa in la fiiriyo. Waxaan leeyahay dadkiina Soomaaliyeed oo qowmiyadda Soomaaliyeed oo Hiiraan ku nool, siiba Jowhar, dadka la dilahayo oo Soomaalida oo muslimiinta ah oo waddanka iska leh, xaquuqdoodana ayakaa iska leh, may fahamteen? Cidaha ciidda ka shaqaysta oo dhulka ayakaa iska leh, beeraha ayakaa iska leh. Nimanka Soomaaliyeed oo qabiilka Jareerweyne la yidhaaha waxa loo dilaa waa idabdarro. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intayna Jowhar ka dilaacin kan dil kan qabo, kan dil kan qabo. Markee xalay nin baa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi Jareerweyne seeftaa la soo baxo, ha dilo nin allaale ee ninka ka yimaado yidhi. Haddowna ankay qofka Soomaaliyeed uuna waxba samaynin hala dilay ku dhawaaqeen. Marka waa cawaanimo, waa wax xun oo Soomaaliya usoo hoyatay aan leeyahay. Waxaa laga rabaa wiilka ciidanka haysta oo magaalada Jowhar ku sugan, maaragtay, Shabeelle, Hiiraan, walaalo, waxaan kaa rabnaa sida waa fakaday iyo ma fakan iyo waxaasu ma socoto, waxaasu ma socoto. Nin ciidanka ka tirsan ayaa dilay. Meydku haddaana frinjeer la gelin waa urahayaa qofka meydkaa. Waxaan rabnaa ninkii ninka dilay inaad soo qabataan oo askariga ahaa oo aad xirtaan oo sida diinta Islaamka ay qabto aad ku dhaqantaan haddaad Soomaali tihiin. Dhibaatada ugu weyn oo maanta annaka Soomaaliya naga haysata waxay tahay xaqdarrada ka socota waddankii ayay xaq ka dhigteen dadkii Soomaaliyeed. Xaqdarrada ka socota ayay xaq ka dhigteen. War xaqdarro iyo xaq lilaahi iyo meel islama galaane. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo maanta Soomaaliya naga haystee. Ninkan ha la soo qabta askariga ah oo Jowhar ku dilay ninka. Waxaa la yidhi madaxweynaha haysta Hir Shabeelle waa loo dacwooday, waa loo tegey, waxaaba la yidhi ba lugta xumeedu kusii dhuftaa la yidhi. Waa dhibaato. Maxuu mas-uul ka yahay marka? Mas-uul gaani marka adinkaa inu weydiiye, Hirshabeelle mas-uulka uu ka yahay Hiiraan ninkaanu ma ii sheegi kartaan? Asoo loo tegay oo nin askariga uu dilay, ma inuu lacag ugu daraa uu yidhaaho fako askarigii? Nama qabato.
Marka waxaan leeyahay, ninka isku sheegahaya inuu mas-uul ka yahay Hiiraan waa in gacan kula naftiisa lagu soo qabtaa. Lugta Gareen waa in gacanta lagu soo qabtaa, waa in asaga naftiisa maxkamad la hor keenaa. Balkee hadduu dadkii sharci darro ugu baaqahayo, dhibaataana haysata. Waxaa la leeyahay waa Jareer, waa Jareer Weyne. Muxuu yahay? Muxuu ahaan waay? Waryaa, nafteeda iyo naftiisu waa isku mide. Ma Ilaahay baad uga soo turjuntay? Ma Nabi Maxamed baad uga soo turjuntay? Ma kitaabkaa waxaa ku qoran Jareer Weynaha la dilo? Waa idab darantiin aan leeyahay. Soomaaliyay, dhibaatada ina haysa xaqdarrada aad dadka kula dhaqmaysaan weeye. Marka waxaan leeyahay, maydka saaran sariirta ha la duugo, ha la duugo, ha loo tago cidda, ha la soo qabto ninka. Markaas ayay waxay noqonaysaa waxaqa oo daacada. Taasaan idin leeyahay. Waan ka xumahay inuu wiilkuna ku amro dadka inay dilaan. Marka anigu waxaan leeyahay, ciddiina Jareer Weyne, Ilaahay talada saarta. Soomaali Maxamed oo walaalihiina ini garab taagan. Ninka dilayna waa lasoo qabanahayaa. Taas ayaan uga baxay, walaalayaal. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar, Afgooye iyo inta udhexaysa magaalada Muqdisho. Laakiin walaalayaalo, waxaa maaragtay dhibaato ah, ya waxa dhibaato ah oo lama huraan ah, iga raalli ahaadee, waxa dhibaato ah oo lama huraan ah. Anigu waan tegay dariiqa Afgooye, anigu Afgooyaan tegey, Afgooyaan ka imid, magaalada Muqdishoaan imid, waa the last year January. Waxaan inii sheegahayaa, waxaa fadhiya ciidamo badan ayaa meesha waxay ku leeyihiin brobia laamiga afkiisa hore ciidamaa jooga oo guuto ah oo dhowr ciidamooda. Ma ii sheegi kartaan qaraxu siduu kusoo maray meeshaas oo laisbaarayo, baabuurka caadigaa la joojinayo? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wax soconaya ma leh. Maaragteen, guutooyin badan ayaa jira, guutooyinkaasna guutooyin lasoo dhaafi kara ma ahan. Marka waxaynu weydiinayaa, adinku guutadaas Afgooye sida lagu soo dhaafay ma ii sheegi kartaan? Saddex guutaan anigu kasoo tiriya, haddayna ka badnayn, ma fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, waa aqli xumo Soomaaliya midda ka socota, waa aqli xumo, waa waxaan loo adkaysan karin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankaa loo kaco, waddanka ha loo kaco. Waxyaalaha noogu waaweyn oo qosolka badan maantay oo maaragtay layaabka iyo argagixisada maaragteen waa waxyaalo maaragtay mucjiso ah. Maxaa weeyaan waxyaalaha mucjisada ah? Dhegeyna idhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Inkastoo waxyaalo badan aan halkan ku qoray oo aan rabay maaragtay inaan ka hadlo, laakiin waxyaalahaas waa iska daynahayaa. Dadka dhintayna Allaha u naxariisto, inta badbaadana Ilaahay Rabbigay ha caafiyo oo dhaawaca culus oo isbitaalada ku jirto. Taas ayaan idin leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, ninka la leeyahay madaxweynaheena Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibka haysta ma taqaanaan? Yaa isgaaraan ku leeyahay. War Soomaaliya oo dhibaato ku jirta oo awal dhulku wow xirnaa, dowladdii Xasan Sheekh nafteeda waxaa la dhigay dhagax, dhagax aana badnayn oo laakiin maxaa la yidhaahaa, block block iska ah. Ninkan waxa weeyaan blockooyinkii saa'idiyey, dhagaxdii sii saa'idiyey, jawaano ciidaha la keenay, ganjeelooyin uu ku xiray. Marka waxaa inii sheegahayaa, ma maantay laysma gaarin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaalaha uu shacabka Soomaaliyeed ka sameeyey ama xaqdarrada uu ka galay ama sida uu maaragtay dadkii xaquuqdii iyo wixii loogu dhiibay iyo xoolihii loogu dhiibay iyo waddanka mas-uulinimadiisa soo u isticmaalay. Maaragtay maanta inuu idaacadaha intuu soo istaago uu yidhaaho wallaahi waa dhibaato ninka kitaabka jaamaca gacanta saaro, oo ma waadan ogeyn inaad daanyeer u ekaan doontid? Daanyeer inaad noqonaysid isma ogid. Xaqii baad dhacday, xuquuqdan kugu aaminaa dhacday, ciiddaydii baad gadday, biyahaygii baad gadday, calankaygii baad dhulka intaa gelisaa Kenyaati iyo Etoobiyaan aad dabada dhigatay ood iska dhigta kuwo ku daafici kara. Soomaali ninkii ciilay baa tahay. Sooma una marin nin noocaadaa oo kaleeta. Waa runtaa, qofku waa qaldamaa, qaladkan wuu kasoo noqon karaa madaxweyne, laakiin midda adigu aadna baday iyo midda aad nagu samaysay xasuuqa. Waryaa, hadda qaraxaan dhacay maanta oo lagu leeyahay waxaa ku dhintay askarta keliya, dhimashadeedu waxay tahay 17 blacekaha ku dhinto, askariyaa ku dhimatay, 73 waa dhaawacmeen, afar waa Turki. Waxa waaye dad badan baa ku dhintay, ma ahan 100 iyo xoogaa, waa ka badan yihiin 200 iyo handhadhahay sii ordaayaan. Wax maydka weli lama hubo inta dhimata. Waxaa lagu leeyahay waa 73, ma ahan, waa ka badan tahay shicibka Soomaaliyeed inta ku dhimatay dariiqaas. Ciidamanana waa fadhiyaan meesha. Marka yaa ka dambeeya?
Yaa ka dambeeya laysku haystaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dambeeya, Xasan Cali Khayra ka dambeeya. Waxaan inii sheegahayaa, meel yar baan idinka tusahayaa inuu Xasan Cali Khayre uu luku leeyahay idin tusahayaaye. Adinkoo raalli iga ah, maanta waqti dambaan soo galay. Qofka biniaadamka waa iska busy. Maamaan ahay, maamooyinka marka badanaa i fiirsada anke iyo dhalinyaradaba, gabdhaha waxaan leeyahay, I love you maama, iga raalli ahaada. Magaalada Galmudug oona dagaal sokeeyo oona ka soconin oo weligeed Dhuusamareeb qarax uuna ku dhicin ayaa qarax ka dhacay. May fahamteen? Marka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ka yahay, qaraxyada futaday ku wataan. Yaa lacagta qaraxa bixiya? Magaalada Qatar la yidhaaho, waddan Carbeed oo Qatar la yidhaaho ayaa Soomaaliya say rabta ka yeesha. Oo Soomaaliya Qatar waa laba dowladood oo simane, maxaa iska galay? Barkee nimanka aan madaxda ka dhigtay oo caadaqaatooyinka ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyey aad sheer ka heshaan batroolkaani, Soomaalida baabi'iya oo masaakiinta keliya maaragta lugaha markaan dhulka ugu garaacno in ka cabsanaysa, taas keliya ha ka soo harto, inta waxgaradkaa iyo inta waaye aragkaana lugta mariya. Marka annaka Qatar ayaa qaraxyada noo wada. Fahad Yaasiin ayaa noo keena qaraxyada, qoryaha dadka lagu dila magaalada Muqdisho waxaa noo keena Fahad Yaasiin. Ubaxaa la abuuray soo in la dhahayo ma aadan maqlaynin. Ubaxaas waxyaalo badan anigu waa inii sheegay. Soomaaliya hayla yaabinina. Waxaan in idhi soo sanad hadda kama harin, qarax waxaa ka dhici doona Soomaaliya aan noloshiisa hore uga soo dhicin. Yaa ka dambeeya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad. Waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Oo Xasan Cali Khayre madaxweyne waba rabaaye. Haa, waa madaxweyne aan lala qabin, oo Hawiyaha uu kasoo jeeda aynala qabin, oo Murursadaha uu kasoo jeeda aynala qabin. Habar Cayn cid la yidhaaho ayaa la qabta maskaxdiisii iyo tii Farmaajo. Habar Cayn baa dhex gashay, naag Zaynab la yidhaaho ayadaa ka dhex qaylinaysa labada madax. Marka waxaan inii sheegayaa, Soomaaliyay, maanta keliya ma ahan, adduunyadu waa soconaysaa, taariikhdanu ayadaa isqorta, waqtiguna asagaa isqora. Waxaan ini leeyahay, igu soo ogaada Zaynab Macallin inay ku guul daraysan doonto dhibaatadii ay Galmudug u geysatay iyo dhibaatadii Hawiye ugu geysatay magaalada Xamar. Ya Saynab Macallin bay hooyo iyo aabba soo leedahay. Maanta Farmaajo soo kitaab gacanta ma saarin, ayadoo amay saartay hooyo iyo aabba. Xoolaha ay dhacday markay macaansatay xiranto, korkeedoo daadanaya waad maqli doontaan, oo googo-ayo korka Saynab oo googo-ayo daadanaya ayaad maqli doontaan. Naag baa u fadhida dekeda Xamar, canshuurta lacagta ay kasoo qaado shilin ayadoon laga dhimin jeebka waxay ku dhacdaa Saynab Macallin. Taas qof isweydiinaya male. Kitaab jaamacaana gacanta inii saaraya, mi fahantay? Marka lacago badan oo xisaabaha jira. Markaanu naagtaanu waxay iska aragtay dhaqaale ayna lahayn oo qof iskaleba aana la aqoonin, maba islaba naagtaanu biri waddankan Soomaaliya la yidhaha waa lagula xisaabtami doonaa, isma lahan ankee ayada kama dhaadhacsano. May fahanta? Waa ka daacad markay leedahay maxaan soo saarahayaa in adeerkay oo ninkaygaan ridahayaayo, waxaan leeyahay iscasil. Horta waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa quruntaan ku leeyahay, aad baad u qurantaan ku leeyahay. Anaa runta kuu sheegaya. Haddii naagaad qabta ay ku leedahay waryaa iscasil, haddii inaad irteed intay kuusoo dhuumato habeenkii ay gooni kuugu imaanaysa naagtaadii oo maqan, ay ku leedahay, haye madaxweyne, waxaan aadahayaa Kenya, xisbigii iyo wixii baan aadahayaay, ma codka noocaasa, naagaha noocaas u hadloo dhanna waxaan u aqaanaa naaga laga roonayaala ayaka dhanba. Barkee sababtoo ah nin madaxweyne waddanka ka ah naagta intay cajal u duubtay u sugtay meesha naagtiisoo maqan waa dhibaato. Maalin cadday may timaada naagta, maxay habeen madow kasoo doontay? Mise waxay rabtay inay shushuumiso madaxweynaha? Aniga shaki baa ku jira, ila soo ogaada naagta hadalkeeda, soo qiyaasa, soo miisaama hadalkeeda naagta, markaas iisoo sheegay. Adinkaan idinka rabaa, Facebookay ka buuxdaaye, iisoo qiyaasa naagta hadalkeeda oo Maryan la leeyahay. Kolleyba anigu ma aqaano hadday Maryan jacayl tahay iyo hadday tu kala tahay, hadday tii isqaawin jirta tahay iyo hadday tu kala tahayba, iisoo ogaada. Taasaan leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka xumahay maanta anoo kuu huba 100% inaadan ku guulaysanin oon kusoo baxaynin oo magac iyo marabkaaga dhacayso. Xasan Cali Khayrana uuna ku guulaysanaynin. Ya ana hadda kuu sheegaayo, saan u qoslaayaad ka dareemaysaa Xasan Cali Khayre inuuna ku guulaysanayn. Saan wadkayga u huba ayaan u hubaa. Nimanka corruptionka sameeyey oo Galmudug lacagta dhaafsadayna waa iska qabanaynaa. Ya walaalayaal, wax yar ii kaadiya bal. Nimanka corruptionka sameeyey codkaa ka xirnaa. Nimanka corruptionka sameeyey oo maaragtay lacagta qaato reer Galmudugna waa inii sheegay, waa la iigu maqan. Sorry eedo, live aan ku jiraa. Sorry eedo, live aan ku jiraa. Eedo macaano, eedo Faadmo, live aan ku jiraa eedo, anaa kusoo qabanaya. Maraykanka waa. Marka waxaan ina leeyahay, Xasan Cali Khayre horta Galmudug ka soo bixi maayo. Haddii loo maleeyey Galmudug inay sixran tahayna, ma sixrano, laakiin dhibaatada iyo isku hallayska oo Xasan Cali Khayre ka leeyahay Galmudug ayaan maanta inii sheegahayaa, inkastoo magacyadii la iisoo wado oo kulli maanta magacyadii aanan gacanta ku haynin. Ma fahmaysaa? Xasan Cali Khayre wuxuu gacan saar la leeyahay ninka wasiirka arrimaha gudaha, Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud. Saddexdaas nin ayaa waxay yidhaaheen 20-ka xildhibaan oo aadna siiseen iyo inta kale oon ka heli karno Dir iyo inta kaleeto aan ka heli karno Cayr iyo dad kaleeto ayaan ku siinaynaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi madaxweyne waxaad ku soo baxaysaa baarlamaanka Muqdisho, awood xoog leh ku yeesha. Marka dadkiina reer Galmudug aan leeyahay, salaamu calaykum. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu dhacay xaquuqdii bil-aadanimada oo human right-ka ahayd oo Soomaalidu lahayd ama adduun weynuhu ku gargaaray ayuu afka marsaday. Xasan Cali Khayre wuxuu sameeyey, rag gaalaah ayuu lacag ka cunay. Ulajeedaduna waxay tahay in uu Galmudug batroolkaas ku jiro la soo saaro si uu shirkadihii lacagta uu ka cunay ay uga helaan. Anu maalin kasta waa idinku soo celcelinaya, marka waxaan u malaynayaa reer Galmudug inaad dad wada jiran oo wada handicap aad tihiin oo noloshu ka dhacda inaad tihiin oon waxba fahmayn inaad tihiin. Taasaan jeclahay inaad tihiin. Marka waa idinku soo celcelinayaa mar kastaba. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud lacag wuxuu qaatay fara badan, Sheekh Shaakirna wuxuu qaatay lacag maskaxdaaduba ayna gelaynin. Sababtu maxay tahay? In Galmudug oo awoodda iyo quwadda ugu weyn uu ku baabi'iyo qabiilooyinka kale oo dego 11-ka qabiila, sida inay ayaku wakiil ka noqon karaan ama ay ka mas-uul yihiin qabiilooyinka dega Galmudug. Be careful aan leeyahay, waa kulli reer Galmudug saa u degantihiin weeyaan. Sheekh Shaakir waa ini gatay, lacag buu ini dhaafsaday. Macalin Maxamuudna lacag buu ini dhaafsaday. Maxaa la yidhaahaa, waxa kaloo ini dhaafsaday Macalin Maxamuud laba ou dhalo ilmihiisa in shaqo loo siiyo, wiilkiisana dowladda cusub laga siiyo arrimaha gudaha, gabadhiisana laga dhigo qunsulka fadhiya Maraykanka oo Soomaaliyeed in laga dhigo. May fahmaysaa? Taas ayuu dhaafsaday. Marka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay gacan la leeyihiin Xasan Cali Khayre. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka la leeyahay waa Sunna Wal Jameeca oo ka mid ah dadkan Macalin Maxamuud ninka la leeyahay iyo Sheekh Shaakir ninka la leeyahay. Waxaan ina weydiiyey, sarta dheer oo dabaqyada leh oo Macalin Maxamuud oo dhisanahayo, masheer bay waxay ku leeyihiin Sheekh Shaakir mise Sunna Wal Jameeca oo dhan lacagta? Ila lacagta odaygaan oo wax ku dhisanahayo waa lacagtii la siiyey in loo qaybiyo culummada Sunna Wal Jameeco. Macalin Maxamuud jaabkuu ku rita lacagta Sunna Wal Jameeca. Marka waxba ma ogo Sunna Wal Jameecada Galmudug, waxba ma ogo. Lacag xoog laa la siiyey. Waxaa la yidhi sunnada si dadkan adinku aa maamushaan oo culummada ah Sunna Wal Jameeca, gabdhaha Soomaaliyeed oo Sunna Wal Jameecada ah si aa la yidhi. Macalin Maxamuud hudheel weyn buu ka dhisanhayaa oo dabaqyo leh. Marka Sheekh Shaakir marisheerigaasuu ka mid yahay oo wuxuu kula jiraa hoteelkaas, asaga iyo Macalin Maxamuuda wadale oo laga dhisahayo Dhuusamareeb dhexdeedood aragteen magaalada dhexdeeda. Mise ma siiyey lacagihii loogu talagalay Sunna Wal Jameeca? Ilaa meesha dhowr boqolaal oo kun ah laga hadlahayaaye, yaa billions markay meesha soo gashee. Macalin Maxamuud ma siiyey culimmadii Sunna Wal Jameeca lacag? Ma siiyey kuwaanan maaragtay aanan ahayn ciidamada? Ma siiyey? Mise Macalin Maxamuud asaa jeebkiisa wax kasta ku ritay? Ilaa Sheekh Shaakir gooni u qaata lacagtee inuu naagaynaayo soomaadan arag oo iska qoslaayo, iska dhareeraayo, ood isleedahay odaygu mawaalan yahay, maxaa ku dhacay wadaadka? Nin markuu arkay iska qoslaaya oo iska ilka cad oo dhahayo waa laga fiican yahay waxaas. Marka waxaa inii sheegahayaa lacag buu ini dhaafsaday. Haddaad reer Galmudug tihiin, waxaan la hadlayaa waa 11-ka qabiil oo dega magaalada Galmudug. Macalin Maxamuud wuxuu ku qaatay lacag aanan maskaxdiinu karin. May fahanteen? Marka adinkay inka go-an tahay saad wax yeeli lahaydeen. Barkee Xasan Cali Khayre iyo naagta la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Sayna Macalin, lacagaha qaar ayadaa soo dhiibtay, waa lacagihii Maraykan laga keenay oo Hiiraan baa wax loogu dhisahayaa la dhahayay. Soo ma fahmaysaan? Lacagtaas waxay ku samaynaysaa campaign ayay waxay ugu samaynaysaa Xasan Cali Khayre. Wasiirra waa gadan yihiin, xildhibaanana waa gadan yihiin. War annaka heer waxaan gaarnay Soomaaliya, waxaan inii sheegayaa haddaan qabiilooyinka Soomaaliya dega oo federaalismaha aanu nahay, wasiiradana gatay iyo xildhibaanadana gatay, qabiil kasta ay ka dhaladeen, ay ka dhasheen, Daarood ha ahaadaan, Habahawiye ha ahaadaan, qofkay rabaan dhagax inaan uga saarno waaye baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah biidn Illahi alkariim. Barkee waa tuugo, Labadeed danbay wax ku cunaan. Xasan Cali Khayraad u malaysa rahbiye ka soo baxay soo madaxweyne Soomaaliya maba lahanba muuqaalkeeda oo madaxweyne ku noqon lahaa Xasan Cali Khayre. Ninku waa nin strategiga inuu yahay waayo, mentalna asagu waxba cilmi kuma lahan maskixiyan. Marka maxaa loo maleeyay Soomaaliya nin kastoo dhaandhaana u yimaada oo jiran oo isbitaal mentala ka soo baxay inuu madaxweyne ka noqon karaa? No way. Walaa Xasan Cali Khayre walaa Farmaajoan ku qaldanay. Farmaajo jiran ayay Saynab noo qarisay, ma fahamte? Markay la soo hadlaysay London, waa naqaanaa nimankay soo wacdo Habar Gidir ankey lacagay usoo dirtay. Caawaan ogahay meeshaan magacyadiina ankey waa ka sheegi doonaan dadka aniga corruptionka igu sameeyey. Dot u dot u dot maanta idinku wada ceebayn doonaa kulligiinna Facebookyada dadkii lacagta ay siisay Saynab Macallin waa ini sheegahaya oo diyaaradaha loo goynahayay kulli waa sheegahaya. Marka waxaan inii sheegahayaa, walaalayaal, meeshaan nin kasta soo ma haweysan karo, qori kastoo la jebiyo ma haweysan karo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waryaada Soomaaliyay, dad nolosha ka dhacay oo baaba-a oo waxba aanan ahayn ayaa tihiin. Bal ninka rakaha u eg ayaa waxaa lagu leeyahay madaxweyneha laga dhagaa. Horta ma aragteen? Ninku nin degan ma ahan, waa nin fudud, waa nin lacagu ka carartay, waa nin iska qoslaaya. Asaga dhan wuxuu qabaa fudayd uu qabaa. Ninkaasoo kalena Soomaaliya ma mateli karo. Jaa dhibaato waxaan ku qabnaa mid wax kasta iska saxiixayo, maskax ahaan jiran. May fahamteen? Marka waa inaan be careful ka ahaanaa ninka aan dooranayno. Soomaalina waxaan leeyahay, qabiilooyinka Soomaaliyeed, tuuryo Dir iyo Daarood iyo Hawiye tuuryaa inay ka saaraynaa. Galmudugna ma gadan karto Sunna Wal Jamiica. Anaaba maanta runta inii sheegahaya, laakiin waxaan rabaa reer Galmudug, waxaan usoo gelahayaa every 3 hours, tacsi badana meeshaan kasii dayn doonaa. Waxaan idin leeyahay, Sunna Wal Jameeca lacag bay idinku qaadatay. Wasiirada dowladdu ma ayna siinin xildhibaannimada 20-ka bilaash. Marka waxaan rabaa oon inii caddaynahayaa, Sunna Wal Jameeca lacag badan bay idinku qaadatay. Wasiirka arrimaha gudahana siiyey. Sheekh Shaajir lacag buu qaatay, Macalin Maxamuud lacag buu qaatay, labadiisa ilmood shaqaa looga ballan qaaday dowladda cusub. Waxaan inii sheegahayaa inayna Galmudug ayna gedi karin odayaal subaglayaala, inayna gedi karin. May fahantay? Oo meelaha ka digrin jiray oo xususka samaynahayay inayna gedi karin reer Galmudug ayaan maanta inii sheegahayaa. Waana soo gelahayaa 5 o'clock galabta, waa soo gelahayaa. Waxaan inii sheegahayaa in ayna Galmudug ku socon karin dhibaatada ka socota Galmudug. Nimanka corruptionka qaatay waa sheegaynaa, hadday Sacad yihiin, hadday Ceyr yihiin, hadday Saleebaan yihiin, hadday Saruur yihiin, kullina waa sheegahayaa. Shanta Habargidir nimanka qaatay macaa Dudublaa ku jira. Waanin sheegahayaa dadka corruptionka wata oo gobolladoodu aynaan xor ahayn oo reer Galmudug ah oo lacagaha dhaafsanahaya oo wax laga dhigahayo, kulli waa sheegahayaa. Mideeda kale, Diray, waa inaa isnadiifisaa. Waxa kaa buuxa caadaqaataa kaa buuxda. Cidda Ma Reexaan caadaqaatooyinka oo 10-ka nina oo carabay oo lacagta siiyey waa inaad gacan ku dhigtaan idinkana. Haddaad ku dhigi weysaanna, Galmudug horumari mayso. Xasan Cali Khayre oo Norwej dabada ku wato, basaboor Norway wata, mana xukumi doono Soomaaliya. Barke ha iska haysto baasaboorkiisa dhisan maata baasaboorka wuxuu sheegahayo male, qofku anytime uu tuuri karaa. Laakiin waxaan inii sheegahayaa, Xasan Cali Khayre waa nin jiran oo fudud. Waad aragteen fudaydkiisu soo u fudud yahay, soo corruptionka u samaynahayo. Qaraxyada maanta Soomaaliya ka dhacahayana asaa mas-uul ka ah, Fahad Yaasiinaa mas-uul ka ah. Maxaan ini idhi anigu bil ka hor? Waxaan ini idhi, soo wax yaroo gabagabaa lama joogo, mayd badan oo Soomaaliyeed dhulka waa ku dabaalanaysaa. Muqdisho waxaa ka dhacahaya iyo gobolada, special Galmudug, qaraxya loogu talagalay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saynab Macalin iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ay ugu talagaleen. Naagtu ayadaa keentay Dayniile Al-Shabaab, ayadaa bartay ninka la leeyahay Farmaajo Al-Shabaab. Farmaajo, Ilaahan inku dhaarshay, qoor iyo xere eh, ma Farmaajo Al-Shabaab yaqaana? Ma yaqaano. Yaa baro gacan saar maalintuu madaxweyne noqda la yeelay? Waa Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre iyo marwada madaxweynaha. Naagtiisa ayaa keentay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la geeyey Dayniile, meeshaasaa lagu baray ninka madaxa ugu weyn oo Al-Shabaab, oo yidhi adiga waxba kuma soo gaarayaana la yidhi, laakiin Xamar waa ka takhalusaynaa. Haddana waxaa soo gashay Qadar meesha. Waxaa la yidhi afkiisa dhowra, lacagta mushaharka annaka ayna siinayna. Marka Qadar waa wadanka noogu talagalay oo lacagahana uu soo qaado Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab u keenay in Soomaalida la dhammeeyo, oo inta waxgaradka aanan ahayn la dhammeeyo, kuwa waxgaradkaana guryahooda lagu dhammeeyo, lagu baabi'iyo iyo baabuurtooda. Taasaan idin leeyahay, waa inaa farakul iskaga qabataan. Galmudug soo maahan? Galmudug waa lagu gatay. Waxaa ku gateen Sunna Wal Jameeca. Labada oday oo caado qaadatada oo ugu weyn madaxa Sunna Wal Jameeca ayaa ku gatay. Lacag baa lagu bixiyey. Waxaa la yidhi hoteelka uu bilaabay odayguna waa lagu dhismay. Waxaana lacagta la siiyey waaguu aadayo soo cimraysanayay wadaadku. May fahamteen? Wiilkiisa waa lagu soo qaraabtay. Xasan Cali Khayre lacag buu kusoo qaatay. Waa kana wiilkaana mas-uulka ahaa la yidhi Sunna Wal Jameeca. Qadar beentaas ayaa lacag looga soo qaatay. Marka waa inii sheegahayaa, taas waa taas.
Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowse Allaha siiya. Gacan ka gardaran oo meel ay ku socotay iyo meel ay ku shahiidaysa aana la aqoonin ayaa dhammaynahaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, Al-Shabaab keliya maaha waxa wax qarxinahaya. Waxa wax qarxinahaya niman kaleeto oo lacag la siiyey oo guulwadayaal ah oo la yidhi waa muxuu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxay noqonayaan uu yidhi ubixi soo qora, dee soo qora ubixi. Haye, waxbaan aqrinahayaa, raalli ahaada. Dadku waxbay soo wada qorahayaan shicibka Soomaaliyeed, may fahanteen? Dhalinyaradii haa oo la dhahayay waa kacaan miya, ma aqaano wax saas. Horta waa kuwaas kuwa dadka dhammayn doona, kuwa dadka qarxinayana waa kuwaas. Saasaan inii sheegahayaa, waana soo gelahayaa. Arrimo badanaan maanta inii wadaa. Qarxisku waa badanhayaa, horeyna waa inii ku sheegay, qarxis badan baa dhacahaya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, Galmudug waa inay lugaheeda ku istaagtaa. Adinkoo raalliga ana waxaan rabaa inaan meeshaan wax ka sheego. Anigu reer Galmudug baan ahay. Meesha waxaan ku qaybsanay wax la yidhaaho federaal. Waxaan leeyahay cidda Sacadkaa, Sacadoo waxaan kuu sheegahayaa, haddaanan kuraastii Cabdalluhu uu lahaa aana bannaanka la keenin, wax soconaya iyo wax kala dhaqaaqaya inayna jiraynin ayaan iniin sheegahayaa. May fahanteen? Kuraasta uu Cabdalla leeyahay waa in bannaanka la keenaa. In wax kasta aad dabada marsataan, yaa siiyey, yaa ka qaaday, yaa ka qaadi kara Cabdalla kuraastiisa, yaa qaadan kara se yaa ka qaadi kara kuraasta Cabdallana? Waa in la keenaa. Cidahana waxaan idin leeyahay, reer Galmudugow, kuraasyaha aad dadka islaameed ka xadaysaan oo dad kale aad siinaysaan waa inaad joojisaanaan idin leeyahay. Kuraasta ciddaan Sacadka Cabdallaha kuraastiisa waa inaad bannaanka keentaan. Nacallatulla caleygaan idin leeyahay, nacalad baa idinku dhacday. Cabdalle kuraastiisi bannaanka haddou Cabdalle idinka yeelana, dad aanan yeelaynin ayaa kasoo deganahaya Galmudug. Haddaan barunta iniisii sheegaya, Galmudug ma soconayso. Kuraasta Cabdallah way xishoodeen, way aamuseen, mar ma ahan, laba ma ahan, waa dhacdeen, tuugaa tihiin. Sida wax loo qaybsada inkay ma taqaanaan, sida wax loo qaybsado ma taqaanaan. Aniga waryaadahay, kuraastayda waan u baahanahay. Cabdalle kuraastiisa waa u baahan yahay, waa in kuraastiisa bannaanka la keenaa. Maxay tahay tuuganimada ka dilaacday magaalada Galmudug? Taasaan leeyahay, taasaan idinku soo waxaynahayay. Dad badan oo kuraasu ka maqan tahayna waa ka hadli doonaa. Taleefonkana waa inii qoran yahay, horaan usoo qoray, maantana waa inii soo qori doonaa. Waa inaad soo sheegataan waxaa idinka maqan. Mideeda kale, waxaad iga soo wici kartaan WhatsAppka, waxaa iga soo wici kartaan Viberka. Taleefonka aan soo saari doono Viberkiisa iyo WhatsAppkiisaad ka soo hadli kartaan. Ma fahmaysaan? Taleefonka aan ka hadlo kama soo hadli kartaan. Taasaan inii sheegaya. Qof aanan direct to connection ila lahayn oo u saaran yahay videogu, qofkaasoo kale waa soo qaban karaa, waa la hadli karaa. Laakiin dadkiina kale oo soo hadlayo, taleefonka caadiga kusoo hadlaya, taleefonka aan soo saari doono waa inaa igala soo hadashaan. Ilaahayna waxaan ka baryay Soomaalida Ilaahay inuu xaafido. Galmudugay waxaan ku leeyahay, ayad adinkiiyo tuuganimo dhexdiini ka dilaacday oo waxay arsanaya Xasan Cali Khayre waa in la iska qabtaa. 40 nin oo murursaduhu ay keeneen ee Habarcan keeneenna waa inaa banaanka lagu tuuraa. Nimankii 2017-kii wax ka saxeexay go-aanka Galmudug waa in la soo celiyaa. Odayga Xaad la leeyahayna waa inaad iska ilaalisaan. May fahamta? Corruption badan buu sameynahayaa. Cidda Mareexaan waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayre ayaa Carabey lacag siiyey, waa la gatay ninka la leeyahay Carabey oo Mareexaan. Mareexaano waxaan idin leeyahay, haddaad u baahan tahay in Caabud Waaq wax lagaaga qabto, waa inaad iska qabataa ninka lagu leeyahay Carabey. Xasan Cali Khayre lacag siiyey, waa corruption buu noqday, lacag buu qaatay, gooni buu u hadlaa, gooni buu ula faqaa, waad aragteen, waxba kama qarinin. Marka waxaan leeyahay Mareexaan, sanadka maanta magaciina dad badan ayaa ku qaraabtay oo magaciina iyo muuqaalkiini dilay. Hadduu yahay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah oo ana ceeb ka xishoonaynin, ma i fahanto, oo asagoo laf ah oo Soomaalina madaxweyne u noqday, madax Soomaaliyeed oo maanta 10 sano sii haysan kari, hadduu magac iyo sharaf iyo muuqaal ku leeban lahaa kursigaas loo dhaafi lahaa, ayuu wuxuu keenay inuu qabiil noo baabi'iyo, inuu corruptionna sameeyo, inuu Mareexaan dhexdeeda qabiil ka sameeyo. Marka waxaan leeyahay Mareexaano, siiba dadkiina dega Caabud Waaq. Mareexaan annaka waxaa Galmudug ka dega dadka Caabud Waaq dega bes. Mareexaan kaleetana wuxuu degaa halkaas. Mareexaan labada dhinac wax kuma cuni karo, kuraas badanna kuma heli karo. Waa naqaanaa Caabud Waaq, waa naqaanaa dadka dega, waa naqaanaa kulli. Laakiin haddii la yidhaaho kii joogay Etoobiya futadeeda ayaa imaanahaya oo kuraas badanaan rabnaa oo waaweynahay, waxaad ogaataan Habargidir meelo badan bay degaan, waa lasoo aruurin doonaa, kuraastuna inta waa kasii badanahayaan. Marka magaxxumada Iyo waxaanan edabta iyo asluubta aan lahayn ha laga ilaashado, ha laga baqo. Mareexaano, waxaan ku leeyahay waa inaad isqabataan, waa inaad ninkan ini takooray oo shicibkii Soomaaliyeed inku diray aad iska qabataan. Waa Carabey, waa ninkii Galmudug wax baabi'iyey, asagay odayga Xaad la leeyahay, lacaga xoog le ku qaatay, nin baasta la dhahaya keenay. Waad ogeed wixii ka dhacay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, nin allaale ninka soo baxay haddaan la rabin in faylaha la gooyo, Carabey waa inay Mareexaan iska qaabtaan. Xasan Cali Khayro u danaynahayaa dan Mareexaan meesha kuma joogo. Lacag baa la siiyey, kii Sacad oo ilkaha u geliyey ayuu ku daajay macdo lawaadoo Mareexaana. War waxba kuuma qabanahaya bahbahleeyaha soomaadan arag. Yaa Cabdikariim Guuleed ayaa u geliyey ilkaha maanta uu ku qoslaayo oo afka uu ku hayo Carabey. Marka waxaan leeyahay, nin abaa la gashaday nin wax la gashada ma ahan. Marka waxaa inii sheegahayaa, Mareexaan is ilaaliya. Farmaajo waxaa ka dhex qaylinaysa naag la yidhaaho Habar Cayn, Habar Cayn, Habar Cayn, Habar Cayn. Ma seexaya habeenkii, maskaxdiisa Habar Cayn, Habar Caynaa ku jirta. Habar Cayn waxay tiri: "Madaxweyne iscasil, in adeerkay baan soo saaranahayaa." Marka Galmudugay waa inaad is ilaalisaa, maskaxdiina yayna kulli Habar Cayn, Habar Cayn noqonin. Dadkan waa dad sixir ku shaqaysanahaya. Gacmahooda salaanta ka ilaaliya, salaanta iska ilaaliya. Xasan Cali Khayriyo gacanaha ka taabanina, afka biraxma qalbiga u qabta, salaama, gacmihiina ilaashada. Ninku sixir buu soo wadaa. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, walaalayaal.